Mudane wasiir, waa mahadsantay. Magacaygu waa Axmed Ibraahim. Shacabku xilligan waa iska soo dhaaftay waxbaan qabanaynaa iyo mudaharaad iyo waxaas. Waxay si cad u dalbanayaan inuu wasiirka wasaaradda ganacsigu ku fashilmay shaqadii oo shaqada uu ka tago. Idinkoo shacabka tixgelinaya, soo xilligan ma mudna inay iscasishaan oo shaqada dad kale ku habboon aad u banaysaan booska?
Horta aad iyo aad baan uga xumahay. Shacabka shacab baaqayo, maxaan ku dhahdaayey, waxaa ku hadlayaa ma jiraan. Waa in yaroo abaabulan oo la ogyahay, waana la yaqaanaa cidda yihiin. Annagu adeer, shacabkan iyo mujtamacani dowladdan ay doorteen, madaxweynaha ay doorteen, madaxweynuhuna wasiirku u wakiishay. Ilaa haddana annagu waxaan ognahay shacabka inaanu si wanaagsan ugu adeegayno. Wasiirku tubtii lagu doortay iyo xukunkii wasaaradda iyo, maxaan ku dhahdaa, tii shacabka hor sideedu u wado. Dee annagu dheg u dhigi mayno inamada yarare iyo ciyaha carruurta dee Facebook abaabulanaya. Dadka gaarka ah, dad gaaro mucayana weeyaan oo akawno gaara leh. Markii koowaadna maaha waxaasina wax dowladda la lijinaya iyo wax wasiirka dhegti dheg la jalo la siinaya maahe. Waxaan kula talin lahaa kumadida hargoolow, maxaan ku dhahdaa, gabayga Hadraawiye ku jirtay, kumadida hargoolow hay ku duwan durmaanadii daasadaa maran, taasaan ku dhaafay.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.